Shirka wadatashiga oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlayay ahmiyadda ay u leedahay manhajka xanaanada carruurta qaranka Soomaaliyeed, waxaana gabagabadii kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socda wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, diinta iyo awqaafta, agaasimayaasha horumarinta manaahijta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo xubno ka socda gobolka Banaadir. Agaasimaha horumarinta manaahijta ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xasan Mukhtaar iyo agaasimayaasha manaahijta heer maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ayaa si wadajir uga hadlay qaab dhismeedka manhajka carruurta.
Waxaan labadii maalin u dambeeyay halkan ugu madalsaneen oo maaragtay la isugu wacay dhammaan bulshada qaybaheeda ama daneeyaasha manhajka xanaanada carruurta oo qaab dhismeedkiisa halkan lagu ansixiyo, wadatashi iyo maaragtay ansixinba isugu jirtay. Runtii qaab dhismeedkii waa la ansixiyey. Manhajka xanaanada carruurta waxaan wada ognahay in dalka horey uusan uga jirin xanaanada carruurta, si ashwaaciya ayaa maaragtay qolaba manhaj dhigtaa. Waxay inaga saacidi doontaa insha Allahu tacaala ansixinta qaab dhismeedkan in la sameeyo syllabuska in la sameeyo.
Geeka ha gabagabayni si qurux badan lahan gabagabeeyey barnaamijkan bili hor Maarsa laha dhaafi iyo maamul goboleedyada iyo dadka oo waxbarashada saaxiiban emas dadka oo wasaarado iyo qayb ku haayeen barnaamijkan. Warbixintaas ansixinta kahor yaa ku munaaqashoodeen bacda shida, laakiin ansixintay geekan roogna si qurux badan lan ansixi barnaamijkan. Mayba jeelada doona intii awlaada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer KGS, xanaanada awlaadiyo ku faa'iideysan doonaan.
Runtii barnaamijkan barnaamij aada muhiim u ah waaye. Sidaan ognahay, caruurta marka la soo gaaro xilliga uu garaadkooda uu koritaan badan yahay waa xilliga ilaa 6 sano laga gaarayo. Marka waxay u baahan yihiin in la helo manhaj lagu ababiyo oo communitygii iyo waalidiintii lagu wacyigeliyo oo wax lagu baro.
Ujeedadana waxay ahayd in laga tashto wixii manhajkii loo dhigi lahaa caruurteena, in laga wada tashto oo qof walba oo talo ku leh taladiisa uu ku darsado. Runtiina si guul ah oo talooyin waxgal ah ay ka soo baxeen ayay noogu soo dhammaatay, si wanaagsanna waa noogu ansixiyeen. Waxaan rajaynaynaa hadda iyo wixii ka dambeeya waxbarashada xanaanada carruurta inay yeelan doonto siyaasad iyo qaab dhismeed manhaj oo haga waxbarashada xanaanada carruurta.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Ismaaciil Yuusuf Cusmaan ayaa soo xiray shirkan.
Agaasimayaasha waaxyaha ee ka yimid maamul goboleedyada gobolka Banaadir, waxaan rajeynaya haddaad ku noqotaan meelaha ka timaadeen inaad shir qabataan, aada maaragtay dadka fahamsiisaan, wacyigelina samaysaan. Dadka yaysan u malaynin, Soomaalidu waxay u baahan yihiin, dadka gobollada jooga qaarkooda fahmay u baahan yihin wax la fahamsiiyo. Waxaan aysan in wax gaalo wadata aysan ahayn, wax ay tahay dad muslimiin ay wata carruurtooda inay horumariyaan ay rabaan. Waxyaabihii hore u jiri jiray dadka waxay fahamsiin, waxaa la yihahdaa waxaan waa mashruuc la soo qaatay waa waxa. Marka dadka in la fahamsiiyo waxaanay leeyihiin carruurtooda wax lagu baraayo.
Faadimo Daahir Cadow, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.